Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah baan dhalay, ilaah baanu noo noqonaynaa. Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa mudanayaasha baarlamanka Puntland, guddoomiyihii hore ee baarlamanka ahna wasiir ka soo shaqeeyay Puntland, baarlamanka Puntland ka mid ahaa muddo 15 sannadood ah, 5 sano soo hogaamiyey golaha, guddoomiyaha baarlamanka ahaa. Wuxuu ahaa shakhsiyaadka ugu qiimaha badan ee dalkan siyaasiyiintiisa, maruu xildhibaan ahaa, maruu guddoomiye ahaa iyo maruu wasiir ahaa intaba. Malakumowdkii baa u yimid. Cid walba waa dhimanaysaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meel wanaagsan geeyo, dembigiisa iyo dembigiisa Allaha dhaafo, dadkuu ka tegayna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu tacwiid siiyo. Annagana baarlamaan ahaan iyo dowlad ahaan Puntlandna shakhsi qaaliyaa naga baxaye, Ilaahay tacwiidkiisa iyo cawilkiisa Ilaahay inuuna siiyo. Waxaan u samaynaynaa, haddii Ilaahay ogolaado, aas qaran, si wanaagsan baan u sagoontinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala meel wanaagsan ha dejiyo. Waxaan haddana ku wareejinayaa mudanayaasha baarlamanka, ka soo bilaabayo Cabdulcasiis Jenaraal ahi.
Bismillaah, alxamdulilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiyin bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan tacsiya halkaan uga diraynaa tiiraanya leh guddoomiyihii hore baarlamaanka, kana mid ahaa aasaasiyaashii Puntland, markii u dambaysana ahaa wasiirkii kalluumaysiga dowladda Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, oo saaka ku geeriyooday Garoowe. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa Jannatu Firdowse Ilaahay inuu geeyo, dembigiisana dhaafo. Eheladii iyo qaraabadii iyo Puntlandna dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, insha Allaahu, ehelka iyo annagaba beddel khayr qaba Allahayna siiyo. Nin oday oo Puntland ku weyn buu ahaa, tii Allah u timid, waana la wada dhimanayaa. Waxaan ku celcelinaynaa Ilaahay naxariistiisa ha u waasiciyo, Jannatu Firdowsana rugtiisa ha ka dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ahaana wasiir ka mida wasiirada Puntland dowladdii hadda xilkeeda muddadeeda ay dhammaatay hore. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa nin in badan Puntland usoo shaqaynayey. Naf kasti waa dhimanaysaa, waddadaasaa la wada hayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayna Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay uu ehelkii samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, innaga oo ummaddii reer Puntland oo dhahaan guud ahaana in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, isagana Alla u naxariisto, duriyaddii iyo waxa weye eheladii uu ka tegayna Ilaahay barakeeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaasaan oran lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka, mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ahaana wasiirka hore ee kalluumaysiga dowladda Puntland. Wuxuu ahaa shakhsi qaaliya oo ka wada baxay ummadda reer Puntland. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu qabriga u waasiciyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo. Dhammaan guud ahaan bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii uu ka tegana, Ilaahay Cawil khayr qaba ha siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu muxuu hayto u tacsiyeynaynaa geerida ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid Cabdirashiid Maxamed Xirsi, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, ahaana laba wasiir, laba jagoo wasiirna ka soo qabtay dowladdii hadda ugu dambeysay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariis janna ah siiyo, isaga waa u ducaynaynaa, kitaabkiisa muxuu hayto midigta Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaanu tacsiyeynaynaa eheladii, caruurtii, muxuu iyo qaraabadii guud ahaan, ayagana sabir iyo iimaan inuu Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaanu u tacsiyeynaa ummadda reer Puntland, shakhsi qaali oo muhiim oo weyn oo u soo shaqeeyey oo ka baxay buu ahaa, iyagana tacsi baanu gaarsiinaynaa. Sidoo kale muxuu hayto waxaanu leenahay ducadaan u badinaynaa, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi ka diraynaa geeridii naxdinta lahayd oo deg dega ahayd oo ku timi Cabdirashiid Maxamed Xirsi, oo hore u ahaa xildhibaan iyo wasiir, Muddo 20, 15 sano wasiir wuxuu ahaa, xildhibaan 5 sanana wuxuu ahaa wasiir. Geeridaa ku timi Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Guddoomiyihii baarlamaanku ahaa, geeridaa ku timi samir iyo iimaan Allah hayna ka siiyo. Ubadkiisiina Ilaahay sidoo kale samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistiisa hagu deeqo, jannadiina Allaha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga diraynaa geerida naxdinta le ee maanta uu ku geeriyooday magaalada Garoowe guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ahaana xildhibaan Puntland laga bilaabo intii Puntland jirtay ilaa intuu guddoomiye ahaa, soo qabtay xilal kala duwan ee wasaaradaha Puntland, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda kalluumaysiga, ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland, shakhsi qaaliya runtii oo Puntland u soo shaqeeyey una soo halgamay, shakhsi nadiif ah, hufan, xilkas ah, howlkar ah ayuu ahaa runtii. Annagu waa soo wada shaqaynay baarlamaanka Puntland intuu xubinta ka ahaa, intuu guddoomiyaha ka ahaa iyo intuu xataa golaha xukuumadda ka mid ahaaba. Cabdirashiid nin ka dhex muuqda buu ahaa, mas'uul wuxuu ahaa karti leh, mas'uul howlkarah, furfuran, nin haddana ahludiin oo cibaadaysta ayuu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa jannadii fardoosa inuu ka waraabiyo, shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyo, qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegin oo runtii aad u tabi doonana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawal khayr qabana ugu bedelo. Intaasaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay samir haynaga wada siiyo, isagana jannadiisii fardowsaheed ha geeyo insha Allah. Saasaan u rajaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqatulmowt. Waxaanu halkan uga tacsiyeynaynaa marxuum Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo ahaa mas'uul reer Puntland oo wakhti dheer u soo shaqaynayey, ugana soo shaqaynayey shaqo kala duwan. Intuusan Puntland la asaasin wuxuu ahaa macallimiintii Gaalkacyood, dugsiga sare Cumar Samantar. Kabacdina wuxuu ahaa Puntland buu ahaa baalki baarlamaankii ugu horreeyey oo soo galay 15 sano oo uu 10na xildhibaan ahaa, shanna uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, 5 sanana uu ahaa wasiir. Si kartilo hufan uu shaqaynayay. Waa shaqsi la tabi doono, dalka iyo dadkuba tabi doonaan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa kitaabkiisii midigta inuu ka siiyo naxariistiisa, Ilaahay inuu ka camimo ehelkii iyo ummaddii uu ka dhintayna, gaar ahaan qoyskii iyo guud ahaanba Puntlandna. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, jannadii fardowsa Allah ka waraabiyo, annagana ee bahalkii Ilaahay nooga daba naxariisto intayna kollina kulli wayna sugaysaa haddii Alla idmo meeshaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsintiraya uga diraynaa Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo maanta ku geeriyooday Garoowe, cusbitaalka Carafaad. Sidaa mudana sheegan, wuxuu ahaa hogaamiye, nin odayah oo Puntland muddo badan soo shaqeeyey, dadkana ku lahaa xushmad iyo maamuusu hayeen. Nin weyn buu ahaa, odayah howlkar ah. Ilaahay waxaan leenahay kitaabkiisa midka hoga dhiibo, qowlka saabitka Allah ku sugo, innagana Allah inuu ka daba naxariisto. Intii uu ka geeriyooday dadka reer Puntland, khaasaan carruurtiisii iyo ehelkiisii, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana janna fardowsa Allaha geeyo. Dhammaanteen waa dhimanaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.